Ku soo dhawaada Museum-ka Berbera, goob lagu kaydiyay taariikhda, dhaqanka iyo hidaha magaalada xeebta qadiimiga ah Berbera. Halkan waxaad ku arki doontaa sheekooyin ka turjumaya nolosha badda, ganacsigii hore iyo isbeddelkii Berberi soo martay qarniyo badan.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Haddii tahay channelka markaa kood subscribe inoo saar, haddii aad horey noola joogteena muuqaalka la garaa saaxiibayaal. Maanta iyo muuqaal cusub iyo goob cusub saaxiibayaal. Maanta waxaan joogaa saaxiibayaal museumka magaalada Berbera, goobta lagu ilaaliyey waxyaabihii qadiimiga ahaa oo dhan. Ma garateen saaxiibayaal? Markaa saaxiibayaal, goobtan baan maanta idiin soo bandhigi doonaa. Isla socod wanaagsan. Muuqaalka bartan baan noogu furay saaxiibayaal, gudaha ayaynu u geli doonaa goobtan saaxiibayaal. Maanta goobtan ayaan si fiican oo qurux badan u kala baran doonaa saaxiibayaal. Isla socod wanaagsan. Goobtan saaxiibayaal waxay imaada dadka Berbera imaada oo dhan. Dadkaas saaxiibayaal oo Bakistaan waxaanay yimaadeen goobtan museumka ah bay yimaadeen. Tan inta aynaan gudaha u gelin, waxyaabaha aan ka helay waxaa ka mid ah geedahan sida loogu beeray ama harkan aad iyo aad u macaan. Geeduhu saaxiibayaal waxay aas-aas u yihiin nolosheena asaasiga ah, weliba nolosha dadka ku nool goobaha kulul saaxiibayaal. Goobtan waxaa lagu beeray dhir aad iyo aad iyo aad u fara badan saaxiibayaal, saad aragtaan, ma garateen? Marka dhirta ha la sii ballaadhiyo maan leeyahay saaxiibayaal. Gudaha maynaan gelin oo maynaan tegin goobtii ay yaaleen alaabaha qadiimiga ah, balse saaxiibayaal waxaan rabaa inaad tuso goobtan museumka ah ee aan joogo gebigeedaba saaxiibayaal. Gurigan ama dhismahani sida loo sameeyey saaxiibayaal waa si cajiib ah saaxiibayaal, waana dhismo ka mid ah dhismayaashii hore saaxiibayaal. Bal ila daawada ina marsha ilaa iyo xagga sare ayaynu tegi doonaa. Goobtan sida loo dhisay waa goob cajiib ah. Bal ee jaranjaradani xataa gebigeedu waa loox loox weeyaan, ma garateen saaxiibayaal? Midda kale bartaana waxaa kusoo yaala masaajidkii qadiimiga ahaa saaxiibayaal, ma garateen sida cajiibka u tahay dhismaheedan? Meesha waa dhisme aad iyo aad iyo aad cajiib u ah saaxiibayaal, waana dhisme ka mid ah dhismayaashii hore ee qadiimiga ahaa magaalada Berbera. Waxaanaad ka garanaysaa dhismahan inuu qadiimi yahay sida uu u eeg yahay iyo sida uu yahay, ma garateen? Waxaa si fiican oo qurux badan inoo kala bari doona saaxiibayaal mid ka mid ah shaqaalaha goobtan museumka saaxiibayaal, inkasta oo uu ka cudur daartay kamarada oo aan microphone-ka u dhiibi doono, balse laakiin maanta isaga ayaa goobtan museumka si fiican oo qurux badan inoo kala bari doona saaxiibayaal. Isla socod wanaagsan markaa saaxiibayaal.
Waa si wacan. Asalaamu calaykum. Horta marka hore Maxamed, ku soo dhawow museumka Berbera. Bal horta hore aynu soconno kula tuso qaybaha kala duwan ee museumka Berbera ka kooban yahay iyo galleryga kala duwan aynu hayno ee bulshada aan u kaydino ay arki karaan. Halkan sida ka muuqda panelkan u horeeya waxaa ku yaala sawiraantii Berberadii hore. Kan u soreeya xaggan u xigaa waa Berbera Port amba dekada Berbera oo joogta xilligii 1855kii ilaa 1856kii, sanadkaa dhexdiisii bay ayaa sawirkaa labadaa sawir la qaaday. Waxaa kasii xiiso badan sawirkan oo kasii horeeyey Berbera Port oo 1896kiia. Dekadu sidaasay u ekayd, awrtaasa wax lagu rarayey, noloshu saasay iskaga yaraa, xaaladaasaa lasoo maray. Halkan waxaa ka hooseeya kastamka Berbera oo maanta ka mid a kastamyada ugu quruxda badan ama dhismayaasha ugu quruxda badan ee waddanka ku yaala, oo berigii hore ahaa qolkaa yar iyo dadkaa yar ee labada go' xidhanna ay cashuurta ku bixiyaan, halkaa wax ku kala qaataan. Waa sidaa way fogeyne, waa 1878kii oo uu Ingiriisku maamulayay Somaliland. Halkan waxaa ku muujisan sawir hore oo masaajidka Masjaamaca ee magaalada Berbera halkaa ka muuqdo, Berbero dhanna xaggaa ka muuqato, halkaa badiiba ka muuqata. Waxay muujinaysaa maali sida berigii hore dadkeenu dhirta ay u beeri jireen oo geedka timirta la dhahdo iyo dhamastaba aad meesha ka arkaysa ay ku badan yihiin.
Halkan hoose waxaad ka arki kartaa doon caana oo la odhan jiray Tuna Boat oo Berbera kusoo xidhatay xilliga 1896-kii. Doonta laftarkeeda sawirka gudaheeda laga qaaday, waa taa Berbera xaggeeda dambe ka muuqata. Halkani waa Dowga Sheekh ee caanka ah, inaad martaan u malaynayaa. Dowga Sheekh oo beriga nolol yaroo bilaa kalara ku sugan oo cagta lagaga gudbayo, awrtu ka gudbayaan oo waddo rafa ah. Halkaa hore sawirkaa black and white tahay, awrtii baa kasii muuqata. Halkan dadkii baa sii lugeynaya. Halkani waa warehouseski amba storage warehouseski berigii hore ee Berbere lahaan jirtay intaan dekedan cusub la samaynin. Dadku toos wuxuu xamaalku uga soo qaadi jiray, sa halkaa ka muuqata, wuxuu kusoo qaadi jiray tuurtiisa, isagoo keeni jiray dekeda ilaa bakhaarka soo xamaali jiray. Marka waxaan odhan karnaa raggaas rag adag bay ahayd. Halkaa hoose sawirka ugu dambeeya hoose waxaa weeye US military oo soo degay xilliga base-ka military ee Berbera 1983-kii xilli ay ahayd. Halkaa waxaad ka arki kartaa ciidankoodii oo degaya, qalabkoodii, cagafyadii halkaa ayaad ka arki kartaa. Markaasay shaqada bilaabeen. Halkaa markabkoodii baa taagan. Sida aad arki karaysaan halkaas sawiraantu waa iska yara marka kamarada laga dulqaado waa iska dulqaadan doonaa.
Can baa loo wada arkaya.
Si fiican baa loo arkaya sma? Okay, waa si wacan. Halkan ka dambaysa waxaynu kusoo bandhignaa inuu dadka tusnayna soo booqanaya inta goob dalxiiseed ee magaaladan Berbera ku hareeraysan amba gaar ahaan gobolka Saaxil, inta goob dalxiiseed ee la tegi karo iyo kilomitirka inoo jiraan. Iminka halkani waa Berbera to Sheekh oo south Berbera ka xigta, 60 kilomitir baa loo socdaa oo laamiya. Halkan Berbera to Salaweel meesha la idhaahdo 65 kilomitir bay Berbera u jirtaa. Halkani waa Bixin Duule oo iyaduna meel kaloo qurux badan ah, 33 kilomitir bay Berbera u jirtaa. Buurta caanka ee Gacan Libaax 51 kilomitir bay inoo jirtaa, iyaduna south bay naga xigtaa. Halkan hoose waxaa ka muuqda Ceel Sheekh meesha la dhahdo caanka, iyaduna oo 83 kilomitir bay inoo jirtaa. Waa halka saxaraa iyo ay iska galaan, maxaa dhahdaayey, iyada laftarkeedu waxaa iska gala saxaraa iyo badda. Halkan Biyo Kulul baa halkan ka muuqato, iyaduna waxaan u malaynayaa dadkan dambe inay garanayaan, garan maayo. Biyo Kulul 2012-kii, 13-kii caan bay ahayd, waxay meelihii u badnayd ee la tegi jiray bay ahayd. Iminkana dadka dibadaha ka imaada, dadka xanuunsanaya, dhammaan caafimaad ahaan baa loo tagaa. Waxay leedahay biyo kulul oo ilaahiya, oo biyo qabow iyo biyo kulul oo ka soo baxaya buurta dhexdeeda oo isku darsamaya, kadibna samaynaya durdur amba qulqul. Kadib kuwaasaa lagu maydhaa, kuwaasay dad badan sheegeen inay caafimaad ka helaan. Halkaa hoosena waxaa ka muuqata saxarihii caanka ahaa ee Ceelgardi, 24 kilomitir bay noo jirtaa. Marka iyaduna waxay ka mid tahay meelaha ugu dalxiiska badan lee loo tago. Doon baa lagu tagaa, sidoo kale gaadhaa lagu tagaa, gaadhida Land Cruiserka ee bacaadka marta amba meelaha saxaraha marta. Halkaasina waa buurta Wagar la idhaahdo oo laga arko, waxaa dhahdaa dadku iftiinkeeda, Yaman baa iftiinkeeda laga arkaa. Dadku waxay u socdaan marka lug lagu tegayo buurta korkeeda 3 saac ilaa 4 saac ay dadka u badan ee lugeeya lugta ugu dheer ku socdaan, oo xafigteeda lagu tagaa, oo buur aad u dheer, buur aadka ugu dhaadheer bay ka mid tahay. Xaggan hoosena badda caanka ee Batalaale, xeebta jacaylka bartaa ka muuqata oo iyadu Berbera ku taala oo isla garanaysaan. Iyadu 5 kilomitir bay magaalada gudaheeda u jirtaa oo ay magaalada ka yara baxsan tahay. Halkaasina waa Hul Qaboobe meesha la idhaahdo oo south Berbera ka xigta, 56 kilomitir bay jirtaa. Iyaduna waa meel qurux badan oo loo dalxiis tago. Marka si guud halka waxay boorkan muujinayaa goobaha Berbera agaarkeeda ee loo dalxiis tago iyo kilomitirka ay noo jiraan. Hadday ka soconno maali aan gudaha ku soconno, museumka aan ku soconno, agabka kale museumka yaalla aad aragtid. Museumku si guud wuxuu ka kooban yahay qaybtan oo lagu muujiyo taariikhda dhismayaasha guryaha saad arkayso. Halkan waxaa ka muuqata kiniisadii Yuhuudda, albeerkadii Xuseen Sanco, masaajid caan la dhahdo Sheekh Yuusuf Alkowneyn oo la dhisay 126 sano ka hor, 1319-kii hijriyada la dhisay dhismahaas. Halka ka hooseysa waxaa ka muuqata Tayag Lighthouse ama nuubiyaddii magaalada ee maraakiibtu ay soo arkaysay si ay usoo xidhato habeenkii oo iftiinto xaggeedaa sare, halkaas sare ka iftiintaa ee iminka kamaradu hayso. Allahuma salli. Halkan waxaa ka soo xiga Berbera radio stationkii. Haddii iminkaad la isticmaalo raadiyo yar ama telefonkaaga aad ka dhegeysto, waxaa jirtay mar magaalada Berbera ay dhismaha weyn hoos fadhiisan jirtay oo halkaa cod ka soo bixi jiray oo raadiyogu intaa leegaa oo dadkuna hoosteeda iskugu jireen. Suuqii hore lamaruunkii Berbera halkaasi ahaan jiray. Halkan waxaa inooga muuqdaa Berbera Mental Hospital oo la dhisay 1924-kii. Waa dhismihii u horreeyey ee mental hospital amba dhakhtar waaliyeed ee Soomaali dhulka Soomaalida laga dhiso si guud weeyaan. Iminka dib cusboonaysiin lagu sameeyey sawirkaas, laakiinse waa dhismihii hore muujinaya.
Halkani waa Xaaji Siraad oo iyadana dhisay 1975-kii. Waa meel ay iskugu imi jireen dumarka reer Berbera oo ay ku xadrayn jireen amba ay ku tuman jireen wixii la odhan jiray sitaadka ayay ku tuman jireen. Tanna waa Tayag Lighthouse, tanna waa Tamara Lighthouse, sorry. Waxaa la dhisay 1958-kii. Waxaa dhisay Ingiriis, halka Tayaag ay uu dhisay Cusmaaniyiintu ay dhisteen. Tan Ingiriis baa dhisay. Lighthouse macnaha waa nuubiyaddii un iyadoo laftirkeeduna. Kani waa masaajidkii xaggan naga xiga. Xaggan waa masaajidkii Turkiga oo isagu dhismo qadiimi ah. Waxaa dhisay 1824-kii ayaa la dhisay. Dhismaha hortiisu wuxuu ahaan jiray berigii hore, halkan hortiisa ahaan jirtay meel xoolaha lagu iibiyo oo suuq ahaan jirtay. Madrasadiisuna way kasoo horjeedi jirtay, sawirkeeda waan arki doonaa. Halkan ka hooseysa waa dowladda hoose magaalada Berbera, waa xarunta la idhaahdo Hoyga Tuurtale oo gurigaas weeye. Waxaa la dhisay 1950-kii, waa British building. Dhismaha Ingiriis baa dhisay sida ku qoran oo ku xusan hoostiisa. Allahuma salli calaa. Haddaynu ka soconno, tan hoose waa Berbera Box Office amba Berbera Box Center ayaa tan la idhaahdaa. Dhismahaasi wuxuu muujinayaa qaabkii hore fariimaha la isugu diri jiray ama box officekii hore. Dadkii hore aan garanay, dadka ma garanaayo halka WhatsApp ay ka isticmaalno. Berigii hore fariimaha qof baa soo qori jiray, khaanad buu ku ridi jiray, gaari baa qaadi jiray ama diyaarad baa la saari jiray, waddan kale ama gobol kale la geen jiray, deedna saasaa qofka kale ku gaari jirtay. Marka waa post officekii hore ee waddanka. Halkan waxaa ka muuqata xaafadda Moscow, iyada laftirkeedu xaafaddii ay Raashiyaanku dhiseen berigii ay military baseka ka samaysteen Berber ah. 1968-kii baa dhismaha la dhisay. Ciidamadii Ruushka, saraakiisha Ruushka berigaa deganaan jiray. Ka sarreeya waa dhismo Cusmaaniya oo waxaa dhisay, waxaa lagu magacaabaa Sheekh Yuusuf Maama. 1888-kii bay dhisteen dowladda Cusmaaniyiintu. Waa halkii ka dhigteen iyagu qasrigoodii amba qasrigii boqortooyada ay wax ka maamuli jireen, halkay ka dhigteen wey. Halka ka sarreysa, dhismaha u sarreeya, wuxuu muujinayaa BBC-dii magaalada Berbera oo la dhisay 1959-kii, iyadoo shaqaysay nasiib darro hal sano, maadaama 1960-kii Ingiriisku ka baxay, uu waddanka ka baxay. Allahuma salli calaa Maxamed. Masjidkan ka hooseeya isaga laftirkiisu waa masaajida qadiimiga ee magaalada ku yaalla. 1953-kii baa la dhisay. Masjidan Anxaar baa la dhahdaa hadda, laakiinse ma shaqeeyo. Markaynu halkaa ka eegayno, waxaynu arkaynaa in magaalada Berbera ay leedahay dhismayaal kala duwan, xilliyo kala duwan la dhisay oo aad u fog runtii marka loo eegayo goobaha kale ee Soomaalida ama magaalooyin kale ee Soomaalida. Waxay muujinaysaa xadaaradda magaalada iyo sida ay dhismayaasheedu qadiimiga u yihiin. Haddaynu intaa kaga soo gudubno, ka geeyoon mayne, xaggan waxaa noogu halkan waxaynu bandhiga ku muujinaynaa taariikhdii hore Ingiriiska ama sawiraan la qaaday xilligii Ingiriiska. Halkaa waxaa ka muuqata warqaddii tahniyada boqoradda Ingiriiska ay usoo dirtay Somaliland xorriyadda. Juun 26-keedii 1960-kii ayay boqoradda soo dirtay warqadda, iyadoo proclamation Somaliland freedom uga jeeday amba maalintii xorriyadda ayay warqadda hambalyada ay noo soo dirtay. Xagga showxa ka xiga madaxdii xilligaa Soomaaliyeed oo uu ku jiro Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Axmed Xaaji Ducaale, Cali Garaad Jaamac, Xaaji Ibraahim Nuur oo xorriyadda soo saaxayay markaa waqtigaa soo saaxaya. Xagga ka hooseysa sawirkaa ka hooseeya wuxuu muujinayaa ciidamadii Somaliland ee British Camel Corps la odhan jiray ama ciidamadii awrta ku dagaalami jiray ayuu muujinaya oo jooga 1959-kii. Sawirka xan ka xiga wuxuu muujinayaa dhaqdhaqaaqa military oo ka socday meesha awgeed. Waxaa halkaa lagu sameynaya ciyaar dhaqameed oo 1905 ilaa 1913 in lagu qiyaasay in udhexayso. Halkan waxaa si cad u muuqda iyagu ciidamadii la odhan jiray Camel Corpska amba ciidamadii awrta ku dagaalami jiray oo ahaa ciidamada keliya ta Ingiriisku lahaa ee ka jiray dunida ee iyagu awr ku dagaalami jiray waqtiga. Waa 1913-kii. Waxa weeyaan waa ciidamadii Daraawiishtan la dagaalami jiray iyaga laftirkooda. Halkana waa airportka Hargeysa oo malaa maanta wax yar uu isbedelaan malaynaya. Dhismahaas xaggaa ka dambeysa ku muuqanaya waa dhismaha ilaa hadda shaqeeya, cusboonaysiin yarun baa lagu sameeyaa. Waa la dhisay 1959-kii weeyaan sawirkan goorta la qaaday, laakiin uu ka yara horreeyay airportku. Halkan isaga waa maalintii xorriyadda oo flag raising on independent Somali soil ah, markii horreysay caras Soomaaliyeed laga taago calan ay Soomaali leedahay. Waa 1960 26-ka Juun, Hargeysa weeyaan. Waa ka nasiib kana saar markii la lahaa weeye. Halkaa markaan kaga tagnay Ingiriiska oo aynan isaga laftirkooda ka geyoonayn, halkan waxaa inooga muuqda dhaqankii Soomaaliyeed oo aynu halkan ku muujino isaga laftirkiisa dadka dalxiisayaasha Ardaydeena, dadka cusub ee aan dhaqankii hore garanaynin aynu barno. Halkan waxaa ka muuqda durbaankii oo ah kii ciyaaraha qalaama rogodka amba islaamuhu tumi jireen, xadrada iyo waxaas wixii lamid ah. Halkan waxaa ka muuqda hadhuubkii isagana oo ah kii lagu maali jiray geela. Halkan dhiil yar baa ka muuqata, halkaana dhiishii ama haantii caanaha lagu ruxi jiray baa ka muuqata. Faynuuska ninkii da'diisu 20 ka badantay baa soo gaadhay baan soo gaadhaan malaynayaa labadan faynuus. Kanna waxaa lagu isticmaali jiray meheradaha badanaa isticmaali jiray, isaga ma isticmaali jiray xaafaduhu. Halkan hangooladii baa yaalla, qabaalkii baa yaalla, bahal wagar la idhaahda baa yaalla oo midkaasa oo dumarku gaar ay u lahaayeen. Hubkii dumarka haddaad maqasho oo baalka halkaa ku yaalla, wagar baa la idhaahdaa, dumarkaa khaas u lahaa. Halkaa gafeedhi baa taalla, malgacadeedii baa halkaa ka muuqata iyaduna oo la odhan jiray dhuraa la odhan jiray malgacadda malaasta ah, taasaynu isticmaali jirnay. Halkaynu malgacadda yarna ka isticmaali jirnay fandhaal, halkaynu juucadda ka dhigan jirnay xeedho. Haddaad maqasho xeedho iyo fandhaal gooray kala dhaceen baad waxay leedahay waa labada, waa mara macnaa isku dhameeyey wixiiba wax isku dhamaadeen baad warkaa ay leedahay weeye. Halkan koob yaroo waxaa ka muuqda farshaxana isaguna oo koobabkii dadkeenu ay ka samaysan jireen ah, iyagu miyiga ay ku samaysan jireen oo aan waxba ka daadanayn. Waxaa leedahay loox baa laga sameeyey laakiin waxba kuma daadanayaan. Tani waa kaawiyadii oo dad badan shaadhaka dariska ka gubi jirtay, ka cuni jirtay, laakiin hadda laga baxay. Iminka xasuus ahaan baynu haynaa, dadka dambe tusaynaa. Halkanna waxaynu ku muujinaynaa agabka badda oo si shaliskii amba qoloftii diinka, maxaa dhahdaayey, ayaynu muujinaynaa. Libax badeedka afkiisii, kan waa libax badeed weyn, kan waa mid yar. Kuwani hoose waa alaalaxaydii. Taa waxaa la dhahdaa kan abusabca la dhahdaa, kana stars baa la dhahdaa amba xidigaa la dhahdaa. Tanna waa alaalaxaydii qaybaheedii kala duwanaa waaynu dadka aan garanayn tusayno. Inta halkan waxa aynu dhiirigelinaa qaybta farshaxanka, iyadoo oo qof kasta oo sawir soo sawiraa uu keeni kara xarunta si aynu ku kaydino. Sawirkan waxaa sawiray in la dhahdo Ustaad Africa sawiray iyo sawiraa kaloo badan. Sawir halkaa waxaa ka muuqda girgirihii baalkaas culimmada ku seexan jirtay ama qoorta la gashan jiray. Kani waa looxii qur-aanka, maxaa dhaha, lagu akhriyayey. Taasina waa haantii biyaha lagu dhaaminayay. Si wacan, tani waa shaxdii Soomaalida oo Soomaalida ugu jirta halka dunida kale ay just ugu jirto ama dunida galbeedka ay just ugu jirto. Waxaa loo ciyaaraa si lamida sajasta. Waxay leedahay istiraatiijiyada u gaara, waxay leedahay hab loo guuro, waxay leedahay hab qofka kaa soo horjeeda xoolihiisa loo qaado ama loo dilo, waxay leedahay si loo kala adkaado. Waxaanu barnaa dadka booqdayaasha annagoo tusna in Soomaalida laftirkooda maadaama in ciyaaro inoo gaara lahayn, waxaan tusnaa ciyaaraheennii gaarkaa baynu dadka tusinaa, carruurteena baraynaa si aan loo ilaawin. Maanta waa halkan inoo taallaa, qof kastoo soo booqdaana wuu ciyaari karayaa. Waa si wacan. Dhismahan wuxuu ka mid yahay dhismayaasha ay dhiseen dowladda Cismaanida ama boqortooyadii Cismaanida, oo waxaa la dhisay dhismahan 1824-kii. Waxaa laga dhisay masaajidka Turkiga oo isaguna halkaa inooga muuqan kara, halkaas isaguna inooga muuqan kara. Dhismahani wuxuu ka duwan yahay dhismayaasheenan cusub, wuxuu kaga duwan yahay wuxuu ka samaysan yahay dhagax shacaabi, dhagax caadiya, muurad iyo rinji la isku daray, laakiinse kuma jiraan wax sibidh iyo marmar iyo waxyaabahan cusuba, waxyaabahan inagu ku korkorinay mooyaane. Laakiinse waxa weeyaan waxaad ka dareemaysaa xadaaraddii berigaasi siday wax u dhisan jirtay baad dhismahan ka garan kartaa. Iminka duba haween baa ku socda dhismaha, dubaa loo dhisayaa. Waxaa la doonaya in sidiisii lagu celiyo. Waxaa lagu dhisayaa nuuraddii iyo maxaa dhahdaayey dhoobadii iyo ciiddii markii hore ka dhisnaa baa dub loogu dhisayaa. Waxaa la doonaya in siduu ahaan jiray dib loogu celiyo, repairingkiisu saasuu noqonayaa. Kadib museumka dub isticmaali doonaa, goob bandhig buu inoo noqon doonaa.
Cawska markaynu samaysanayno waxaynu samaynaa sidaa. Waa markii la sameynayay markani ee la marinayay xadhigga. Cawskan magaciisa haddaan idiin sheego, waxaa la yidhaahdaa isku joog. Isku jooggan waxaa la yidhaahdaa birtana magaceeda duudabeesaale. Caws isku jooga oo duudabeesaalaa baan samaynayaa. Waxaan ka mid ahay, maxay tahay, shaqaalaha museumka Berbera. Magacaygu waa Sahre Yuusuf Ducaale. Markaa maxay haytay dhaqankii Soomaalida Iyo gurigeena maxay ahayd agabkiisii weeyaan kani.